Dunida waxaa ka jira in ka badan 7000 oo luuqadood, kuwaas oo 4000 oo ka mid ah la qoro. Balse 100 luuqadood oo keliya ah ayaa la turjumi karaa iyadoo la adeegsanayo aaladaha ama mashiinada tarjumaadda sida Google Translate. Waqti xaadirkan waxaa socda cilmi baaris cusub oo yididiilo wanaagsan leh oo naga caawin doonta inaan luuqado badan ku wada xiriirno. Kaba soo qaad waxaa kusoo gaartay fariin ama macluumaad gacan ka geysanaysa badbaadinta qof noloshiis. Balse mushkiladu waxay tahay inaadan hal eray ka fahmin fariinta kusoo gaartay, waxaana taas ka sii daran kumanaanka luuqadood ee dunida ku jira inaadan wax badan ka aqoon. Fariinta qoraalka ahna fahankeeda iska baddaa. Haddaba maxaad samayn lahayd? Haddii fariinta kusoo gaartay ay ku qoran tahay luuqadda Faransiiska ama Isbaanishka, adiguna afkaas aadan garanayn, waxaa taa xal u noqonaysa mashiinka luuqadaha lagu turjumo oo aad fariintii kusoo gaartay aad ku qortid. Isla markiiba waxaad helaysaa turjumaaddii oo Ingiriisi ah ama luuqadda aad garanayso. Balse weli waxaa jira luuqado aad u badan oo dunida looga hadlo oo aan lahayn mashiino turjumo oo ay malaayiin qof oo dunida ku noolna ay ku hadlaan, sida luuqadaha Wolof, Luganda, Twi iyo Ewe oo waddamo ka mid ah qaaradda Afrika looga hadlo, taasoo ugu wacan tahay algorithm-ka ay ku tiirsan yihiin nidaamka ay mashiinada wax tarjumo ku shaqeeyaan. Luuqadaha turjumaadooda sida aadka dunida loogu adeegsado waxaa ka mid ah luuqadda Ingiriisiga, Faransiiska, Carabiga iyo Isbaanishka. Baarlamaanka Kanada, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub sanad walba waxay soo saaraan dukumiintiyo aad u badan. Luuqadaha qaarkoodna way adag tahay in turjumid sax ah loo helo maadaama ay baahsan yihiin, waana sababaha luuqadaha noocaasi loogu yeero luuqadaha faraca yar. Halka mashiinka Google Translationka ee la wada garanayo uu dadku u saamaxo inay ku wada xiriiraan 108 luuqadood. Barnaamij kale ee tarjumaadda ay Microsoft samaysayna waxay suuro gelisay 70 luuqadood in lagu wada xiriiro. Balse afafka dunida looga hadlo oo kor u dhaafaya 7000 oo luuqadood ayaa keliya 4000 oo ka mid ah afafkaasi la qoraa. Inta badan dadku waxay xiiseeyaan inay fahmaan macluumaadka adduunka. Waxaa sii kordhaysa baahida loo qabo helitaanka xogaha aan ku qornayn luuqadda Ingiriisiga, ayuu yidhi Carobino oo ka mid ah cilmibaadhayaasha cilmibaadhista cusub ku howlan. Wakhti dheer ayayna qaadanaysaa in dadku wax turjumo tababar la siiyo ama khubarada la baro luuqado cusub oo turjumaadooda loo baahan yahay in la hormariyo. Tusaale ahaan, dalka Nigeria oo keliya waxaa looga hadlaa in ka badan 500 oo luuqadood, ayuu yidhi. Kooxda khubarada ee wada cilmibaaristadii luuqadaha kala duwan loogu heli lahaa mashiino turjumo waxay xooga saareen sideed luuqadood oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, Kiswaaxili, Tagalog iyo Kazakh. Khubraduna waxay si buuxda ugu guulaysteen xogo qoraal ama cod ku saabsan afafka ay cilmibaaristooda xooga ku saarayeen, iyaga oo xogahaas ka helaya internetka, qoraalada boogaga kala duwan lasoo dhigo iyo muuqaalada afafkaas ka duuban ee la baahiyo. Xogahaas oo dhan waxay khubrada ka heleen internetka, waxayna u mahad celinayaan dadka internetka isticmaala ee daafaha dunida ku nool oo qoraalada afkooda hooyo kusoo bandhiga. Haddii aad rabtid xog ku saabsan af Soomaaliga, waxaad internetka helaysaa boqolaal milyan oo erey, ayuu yidhi Scott Miller oo ah saynisyahan dhinaca kombiyuutarada ah oo ka tirsan jaamacadda Southern California oo cilmibaarista qayb ka ah. Kooxaha khubaradu waxay soo saareen nidaam suuragelinaya in halkii mar luuqado badan la raadiyo, waxayna hagaajiyeen waxtarkooda iyagoo ku daraya luuqado cusub. Qalabkan tiknoolajiyadda waxay wax badan ka beddelayaan qaababka falanqeeyaasha ay xogtooda usoo ururiyaan qoraalada ku qoran afafka qalaad, maadaama ay u oggolaan doonaan falanqeeyaasha ku hadla afka Ingiriiska oo keliya inay falanqeeyaan xog aysan markii hore awood u lahayn inay akhriyaan ama ay fahmaan, ayuu yidhi Rubino. Dadka ku hadla luuqadaha aan aad ku kobcin aana haysan dhaqaale ay luuqadooda ku horumariyaan ayaa ayagu ka qayb ka ah mashruucan, maadaama ay u baahan yihiin macluumaad muhiim ah oo lagu qoro afafka qalaad oo aan loogu talagelin basaasnimo, laakiin gacan ka siinayso tayada nolol maalmeedkooda. Hawsha cilmibaarista waxaa iyagana qayb ka ah xubno kasoo kala jeeda bulshooyinka Afrika si ay usoo ururiyaan macluumaad la xiriira afafka Afrika looga hadlo, sida luuqadaha Ayo, Fon, Twi iyo Luganda. Haddaba khubarada cilmibaarista ku sameynaya luuqadaha kala duwan si loo helo mashiino tarjumi kara luuqado badan waxay ku rajo wen yihiin inay imaanayso maalin aan dhammaanteen helayno mashiino afaf kala duwan noo tarjumi karo, iyadoo hal badhan oo keliya ah la taabanayo. Balse hadda haddii aad rabto inaad fahanto mid ka mid ah qoraalada luuqadaha aan badankooda turjumaadda loo helin, wax keliya ee kuu suuragelinaya waa inaad barato afkaasi, welibana aad la noolaato bulshooyinka afkaasi ku hadlo.